Muufa Baraawadun eeda may leeraa injeela hadhow may leeraa suwaaba madil oo sheekadun dhamaato. Aniba ko ba ku mariyo muufa Baraaw eeda injeela Baraawna mar walba intaan seeda keemiya gadoomiyaha Baraaw leeray tookun israaneer mukootabo.
Waa tahay. Sidoo kale bandhigyada cajiibka meelun laaka bandhigka waliba ku mid ah waa dhaqanka dadka reer Baraaw iyo leeyin oo markaasi ee toliinka noocyadiisa kala duwan ama dhararka dhaqanka. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo markaasi meelanka sugan iyadoo markaasi fadaan inaan sharaxda. Gudoomiye, aan ka dhaw Warteelka Arlaadi.
Warteelka Arlaadi eeda eed eeda aan ka dhawo, eeda aan ka faraxsana caasimaday Baraawo ee dalaqii bandhigaas intii ana mayla eraayo qayb ka haada ana sharaxa eedan aan ka faraxsana waan hadhawaayaan degmadan Baydhabo ka dhawaadaa lena ee mayla eraay dalaqya shal dumo iyo hadhikan. Horta tan kooba ka bilaabay tan ta inka jarta wali waxa koofi baraawiin yaa la ere. Haa, kan may la eray shaati la ere oo wala oo rikaamadiyo kan macwiisiyo kase muufu Baraawadun eeda may la eraa injeela hadhow may la eraay suwaaba madil oo sheekadun dhamaato. Aniba ko ba ku mariyo muufu Baraaw eeda injeela Baraawna mar walba intaan seeda keemiya gadoomiyaha Baraaw la eray tookun israaneer mukootabo muufidii ay wali jeela i malaashay walaasay jeela eeda aan ka faraxsana. Kan may la eray caana Baraawo aniba dhadhamiya hadda ko qofka dhadhamiya anu eedana aan ka faraxsana. Kan laakiin ka seer ka suwaysana ki ay kan ka suwaysana hadhow la iin sheegay eedan ka faraxsana. Wala daangu miya daangil amo miya ha way kareemi seeta waa karsantaba. Ha, maasha Allah, haddana dhamiyayeena eedaan ka faraxsana hadhawaadaa lena reer Baraaw ee dalaqa oo faylayo habandhikan may reer Baraaw wali noo ka faylayna xataa taawadi oo laka dubaayo tan oo raashinka laka suubiyaay may leeraay wali kale aragahay mashmasha aragahay macmacaan badan aragahay oo noo ka dubyin eedaan ka faraxsana.
Bal waranba bandhigyada noocyada shal duwan markaasi magaalada Baydhabo iyo martigeliyay toddobaadkan aad ahaanta dareenka.
Wallaahi bilaahi toddobaadkan degmadan Baydhabo iyo marta geliid eed eedaan ka faraxsana. Waana mar walbana sanadkun waa bilaa, laakiin sanadkun sanadkii hakiiga wali fadaane anti kan kuwiin una suubina lankas anti wadan shay kooy wali oo wadan shay ka baho wadan shay meel arag gaaran intuus arag hadda wali kooy ad aragaase Mareykan lagu kooy meel kas adduunka daafiisa lagu kooy hadda kaas ad arag hayta canabu reer Bakoolo kan may leeraay malabkiyo lambu may leeraay intuu si lahan bandhigo mar walba lagfaana kaaseedi arag hayta hidihii dhaqankii walaay degmadun Baydhabo yeen ha bandhigti eed eedan aan ka faraxsana. Mar walbana walay eraanahe mar walba aynan sii badayo leena madaxweyne Cabdicasiisna eeda may leeraay usan kama hadnagaan si mar walba usan ka teegan maamul shay haddii geek amni injara fadna aan wali aaminsana anta intan nisku kooy fadna walwalba amniga ku horeey laamo ammaankana wali lahama eedan mahadsanyin hooliyo haayaan hor sii jibaara eedeenan ka faraxsana. Meelu haddaan ku sugan wali waxaa may leeraay usu reer Baraaw meelitiyo oo habandhikan wal oo shal dubungu dadkun kale walaasha wal inisna nagu, laakiin reer Baraa walaasha ku dubanyin may leeraay usu haddana may leeraay inta may kale ka aragahay kashaati aragahay shushuumo aragahay baalbaalow aragahay ladi aragahay maasha Allah weli wal kale kusii badan yaa inti haba kanna wali leeraay. Haa, maasha Allah, burqumbu eedaan ka faraxsana sanadkun sanad yeena wala rajeey haan kala unun gornaan inti laha bandhiga haddii Ilaahay eeda wadanka wadankii wax ka dhawaadaasan lena haddii unu degmadun Baydhabo mar walba inteegana intuun dadki martay ku unu safayl unu han dhawaayn eedan aan ka faraxsana reer Baraaw maasha Allah hambali oosan lahaa eedaan mahadsantay.